War 10kii sanaba in maray soo baxaan xisbiye cusub, raggii saxeexay inay maanta diidaan xaq maaha, bulshadana gar uguma laha, gardarra weeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ay weheliyaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ururkaasi ee gobolka Awdal, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ee gobolka Awdal, ayaa waxay markii ugu horreysay dhambaal hambalyaha u direen Komishanka Doorashooyinka Somalilan, kuwaasi oo taageeray go-aankii shalay ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka. Ayaa sidoo kale waxay madaxda iyo mas-uuliyiintan kala duwan ayaa waxay fariimo kala duwan u direen taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedkaasi.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay inaan hambalyo iyo bogaadin u dirno xubno kala duwan oo komishanka uu ka mid yahay doorashooyinka qaranka iyo taageerayaashayada urur siyaasadeedka Kaah ee Somalilan oo dhan jooga, gaar ahaan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama.
Waxaan u hambalyaynaynaa oon hambalyo u marinaynaa hawada guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay xilliga ay qaban doonto doorashada ururada. Anigoo ku hadlaya magaca iyo codka urur siyaasadeedka Kaah, waxaan halkan ugu bogaadinayaa dhammaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, waxaanan ugu baaqayaa inay isdiyaariyaan doorashadana u diyaargaloobaan. Intaa kadib waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah inaannu doorasho diyaar u nahay, waxaanan aaminsannahay inay doorashadu tahay xalka keliya ee dhibaato kaste ama khilaaf kaste lagu xalinayo.
Maanta waa maalin aad u weyn oo maalin aan sugaynay haddaan reer Kaah nahay. Sidoo kale waxaan soo gudbinayaa ama waxaan inigu dhiirigelinayaa laba arrimood baa maanta inoo hadhay insha Allah haddii yidhaahdo. Urur siyaasadeedka oo si wanaagsan uga soo gudbay caqabadihii loo baahnaa marka hore iyo requirementiskii kaalinta koobaad ayaan soo galnay ama aad baan uga soo baxnay. Waxaa inoo dhiman waa hadduu Ilaha yidhaahdo inaan urur siyaasadeedkii xisbi ka dhigno oo insha Allah muddo gaaban dhici doonta hadduu Ilaha yidhahdo, sida komishanku ku dhawaaqay. Maalintaasina waxay ku xidhan tahay codkeenna iyo gacanteenna ayay ku xidhan tahay. Insha Allah maalintaasi waxaan rajayn doonaa inaan gacanteenna iyo codkeenna urur siyaasadeedka Kaan xisbi kaga dhigi doono.
Komishanka doorashooyinka qaranka aad bay ugu mahadsan yihiin go'aanka ay soo saareen. Waa mas-uuliyaddii laga sugayey, waa xilkii laga sugayey, waanay guteen waajibkoogii, wayna ku mahadsan yihiin, waana in lagu gacan siiyo weeyaan. Intaa markaa ka imaado, waxa weeye bulshadu waana wixii danteeda ka midowda weeyaan. Dan qof qaasa u fulaysaa ma jirto. Annagu reer galbeed baa noo waxaan idhahdaa looda marka la waraabinayo sharba kuumale shifo ku afsaar. Waxaan leenahay ururada siyaasiga ah, ururow arrinkani sharba inooma lehee shifo aan ku afsaarno, tartan han galno, nasiibka cidduu soo saarana aan hadhow u hanayno, dabagalno. Ummadda reer Somalilan meelay joogto guda iyo dibadba ha isku diyaariso siday uga midha dhelin lahayd go'aanka tartan xalaala oo nabadgelyo aan loo geli lahaa, sifo amniga iyo horumarinta la ilaalinayo ummaddana ha lagu howlgalo, ha lagu howlgalo. Arrimaha cagajuglaynayo anaa idhi iyo laguma socodsiiyo, maxaa inoo dana walaal baa lagu maamulaa. Waxa weeyaan aad iyo aad bay la tashi fara badan sameeyeen, mudday la tashanayeen, guurtiday la tashadeen, golihii kale la soo tashadeen, bulshada rayidkay la tashadeen, madax dhaqameedkii bay la tashadeen, ururadii bay la tashadeen, cid walba la tashi bay la sameeyeen, musheekhdii bay la tashadeen. Wixii dantu ka maarmi waday waajibku tilmaamayey bay go'aamiyeen. Dee wixii ay go'aamiyeen ee waajibaadka uu tilmaamay in lagu gacan siiyay mudan yihiin. Waan ku gacan siinannaa, waa kula shaqaynannaa, waa ku barbartaagannahay. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka, dhammaanba ummaddana quluubteeda isu soo celiyo oo loo jihaysto sidii looga midho dhalin lahaa meelmarinta go'aankaasi. Insha Allahu taasaan rajaynaynaa. Waxa weeye arrinku markuu soo 5 sannadood iyo 6 sannadood kama yarayn inta tanaaqudaadka iska hormaadkaa socdo. War 10kii sanaba in maray soo baxaan xisbiye cusub, Raggii saxeexay inay maanta diidaan xaq maaha, bulshadana gar uguma laha, gardarro weeyaan, waa gardarro. Iyagaa saxeexay, iyagaa soo jeediyey. Wakhtigii uu yimiday Maxamed Axmed Maxamuud madaxweynahaas ayaa la soo jeediyey. Guddoomiyo Cirana wuxuu ahaa ninkii saxeexay. Markaa golaha wakiilada xukumeeyey 10kii sanaba mar ha la sameeyo, markaa udubiya baa la eryanaya oo laga saarayey meesha. Maanta maxay u dhibaysaa dee? Soo tartan oo amba ku cusub qaado ama saaxadda ka baxdee. Ururka Kaah meel kastuu joogo xubnihiisuna amniga iyo horumarka gobolkana ha kala shaqeeyaan xukuumadda meel kastay joogaan, hana u diyaargaroobaan inay ka madhidhaliyaan ahdaafta ururka loo aasaasay ee u dhisteen loo meelmariyey, si loo gaadho himilada iyo yoolka bulshadu hiigsanayso iyo ballanqaadka ay ku qoreen manifestkooga iyo barnaamijkooga ay ku qoreen. Waxaan rajaynaynaa guushu in Ilaahay ina siin doono, ciddii wanaag ku doontaana ay heli doonto, ciddii xumaan ku doontaana guuldarra la kulmi doonto. War wanaagga ha lagu wada doono.